Nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay oo hubaal ah oo Khaatumo iyo SSC oo dhami isku og yahay calanka Khaatumo oo laga taago Ceerigaabo mooye inaan nabad jirayn. Xurmadla Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan Garaad Maxamed ahaana keliya garaadka keliya ee Khaatumo kitaab gacanta saaro saddex waleeya bilo ku maray inuu Khaatumo daacad u yahay. Aan la odhan karo haddana waa garaadka xoraynta Laascaanood sababta u ahaa diiday inuu ka baxo gurigiisa iyo hoygiisa oo cadowgu isu soo taagay 10 mitir. Hadduu ka baxo saacaddaana dhibiteedu ka iman lahayd. Isaga garaadka aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhoweynayna. Haddaan ka gudbo oo xaaladda jamaahiirta iyo warbixinteeda ka warbixiyo, Laascaanood waxay ku xorowday qori caaradii iyo xabad. Isaaq intii kaga dhimatayna laygala xisaabtay maayo, lay weydiin maayo, la odhan maayo hartiyo waxaasaa kugu maqan. Annagu wixii igaga dhintay Isaaq kama rabo oo kama doonayo, odhan maayo waxaasa igaga maqan. Xoraynteedii ku dhinteen. Kuwa sanaa ku dhintay waa kadaalig. Nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay oo hubaal ah oo Khaatumo iyo SSC oo dhami isku og yahay calanka Khaatumo oo laga taago Ceerigaabo mooye inaan nabad jirayn. War sidaa ma tahay? Sidaa may tahay? Arrini waa qodob waa kaa. Duulaan kuma lihin garaad dad dhulkood sida isimadayadu nafareen ee aad nagula ballanteen. Waxaannu diyaar u nahay oo u dhimanaynaa oo u dhaawacnay oo qaarkayo u naafow yihiin oo aannu ugu faraxsannahay kuwa yaga dhintay iyo kuwii dhaawacmayba inaannu dalkayaga iyo dadkayaga xoraysanno.